Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waa idin salaam. Warheedhaha, labadii qolo ee ay Soomaaliya baryaysay ee lahayd Somaliland weerar ku qaada, jawaaba, duqeeya, kaneeyada haysay, ayagiibaa Ilaahay isku fahsiiyey. Sacuudigii iyo Xuutiyiintii Somaliland usoo hanjabay. Wallaahi Somaliland, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xagga rabbaa laga wataa. Cid kastoo isku dayda oo hagardaamaysa xadhkaha u go-aya. Reer Soomaaliya iyo xulufadoodii ayagiibaa Ilaahay fahisku siiyey. Dad muslina weeye oo muslin, gaal iyo islaamtoona ummadda dhibaatadeeda in la jeclaysto oo qof bili aadan oo adigoo kalaa maaragtay dhibaatadiisa lagu wiirsadaa ma habboona. Laakiin dee ayagaa gardarro inagu daydeeyey, iyagaa gardarro inagu doondoonayey. Xoole ay leeyihiin, xaqay leeyihiin midna ma hayno. Walaa Soomaali, walaa Sacuudi, walaa maxaan ku dhaha Xuutiyiin, midna waxba kama haysano. Carabta iyadaa dalkeenii qaxoontinimo ku joogto oo inala joogto, inu ammaan siino, inu garab qabano, inu la dadaalayo, inu soo dhaweynaa. Laakiin dee kuwaas waa inoo soo yarahanhanjabeen, inkastoon ogahay inay dee Soomaaliya baryootantay yaa oy lahayd dee maxaanku dhahdaye wax naga dhaha, wax ku rida, hanjaba, hadla. Haddana waa ka Ilaahay isku fahsiiyey. Somaliland xagga rabbaa laga wataa. Wax cid kasto isu soo maxaanku dhahday bahaysata, Ilaahay xadhkuhu u goynaya. Soomaaliya xuluufadeedii Ilaahay waa ka xadhkaa u jaray. Inkastoo Soomaaliya ay wado hadda oo kooxdii maxaanku dhahday qoladii la isticmaali jiray lasoo ururinayo askartoodii, qoladii askarta u ahaan jirtay, inkastoo lasoo ururinayo oo Laascaanood iyo meelaha laga soo ururinayo, haddana waxba dee faa-iidi maayaan. Ilaahay baa tan wata. Waxa weeyaan xaqdarro haddii aanad ku socon, xaasid haddii aanad ahayn, cidna aanad duulimaad ku ahayn, Alla waa ku caawinaya. Somaliland caalamku ma aqoonsanayn, in cidi ma aqoonsanayn. 30 sano iyo dheeraad cagaheeday ku taagnay. Kuwii xoogga sheeganayay, aqoonsiga sheeganayay, wax sheeganayeyna waxay qasbay ku jiraan 40-kaa sano. Marka Ilaahay xaqdarro ma qaado. Marka waxaan leeyahay wixii Somaliland kasoo horjeesta ee dee xaqdarro kusoo doonta, sidaasuu Ilaahay xadhkaa ugu jarayaa. Soomaaliya waxay soo urunaysaa reer dee waktigii dowladiisu maxaan ku dhahday dowladdiisii aada barana ay isticmaashay oo Ogaadeen la yidhaahdo oy askar ka qoranaysaa baa ayaa waxaa laleeyahay soo qoranaysa, askar usoo qoranaysa askar ahaan si Somaliland loogu soo maxaan ku dhahday loogu soo weeraro, oo dadkii dagaalkii 1988-diina loo isticmaalay ee Somaliland lagula dagaalamay. Marka waxba ma laha, iyaguna way ha yimaadaan. Tani xagga rabbay ka socotaa, iyaguna ku guuldaraysanayaan insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dee Ilaaha subxaana qaadirka baa ina garab taagan, asagaanaynu ku tiirsanay. Cadowguna wuxuu isleeyahay quwadaad ku tiirsan tahay, dad usoo shaqo tegay, dad maxaanku idhaahdayey isdoonaya inay khayraadkooda dhurtaan ayaa been u sheegay. Sacuudigii iyo Xuutigii iyo wixii la filayana waa kaas, ayagii baa Ilaahay isku fahsiiyey. Markaa khayr iyo barakaa idiin rajaynayaa, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay reer Somaliland iyo Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.